Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday isugu jira wiilal iyo gabdho oo gaaraya 20 waxaa kasoo qayb galay brofesaro wax ka dhiga jaamacadaha gobolka Minnesota, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan oo ah kuwa ka qalin badashay dugsiga sare ayay koorsadan u socotay muddo dhowr bilooda, waxa ayna baranayeen cilmiga kombuyuutarada iyo tiknolojiyada casriga ah, waxaana shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta iyo brofesaradii kasoo qaybgalay. Warbaahinta qaranka ayaa la hadashay qaar ka mid ah ardayda, waxa ayna weydiisay faa-iidooyinka cilmiga ay barteen uu leeyahay.
Magacayga waa Faadimo Cusmaan and waxaan baranaa data analytics from Milestone project 8 weeks u ahay, and wax oo aan ka baranay, it was wax fiican. I would never change waxa baranay for the adduunka. It was one of the best progress in life that we made and learn about. Waxa baranay shaqo fiican laga helaa. We could do internship for now and actually big companies la shaqeyn karnaa because of that, and we could do IT with big, big companies, and yeah, it's a good progress.
Waxaa doonaya inaa computer science iyo data si fiican u kala garto oo si fiican baa doonaya inaa u barto. Haddana qalinjibinta waa wax badan baa ka faa'iiday meesha, so waxaan dhihi lahaa ardayda meeshan ha imaadaan, insha Allah.
Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan. Maxamed Faarax Goodir waxa uu ka mid ahaa madaxdii abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Arrinta uu maanta walaalkeen Maxamed Amiin uu everyday u taagan yahay, uu leeyahay hala save gareeyo generationkeena, hala save gareeyo communitygeena, hala save gareeyo how the path kii jidkay u mari lahaayeen berito, siday u noqon lahaayeen dad dadkooda, waddankooda iskood wax isku tara oo horumar gaara. Taas ka sokow, adduunka waxaa horumar lagu gaaraa qofkii education ku siiyo, qofkii information ku soo siiyo. Waxaan ku jirnaa information world. Qofbaba qofka kale intuu more information ka haya ayuu ka horumarsan yahay.
Xildhibaan Hodan Xasan waxa ay ka mid ahayd marti sharafkii lagu casuumay xafladan.
Maanta waxaan joognaa qalinjabin dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qalinjabinayaan technology training ama tababar technolojiyadda ah. Waxaan horta u dabaaldegaynaa dhalinyaro walba oo horumar gaarta ama dhalinyaro walba ama jaamacad ha ka baxaan ama training ama tababar ha qaataan. Farxad bay annaga noo tahay, maxaa yeelay dhalinyaradu waa mustaqbalkeennii. Wax walba oy bartaanna waa waxay ku faa'iidayaan. Marka waxaan aaminsanahay tababarkan hadda tiknolojiyada ah inuu u fududayn doono inay shaqooyin fiican helaan, inay iskuullo hadday rabaan inay waxbarashada sii faa'iidaystaan ay geli karaan. Marka farxad bay noo tahay. Dhalinyarada waxaan ku leeyahay hambalyo, waalidiintooda waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaana jeclaan lahaa inay waxbarashadooda sii wadaan oy dadaalkooda sii wadaan, maxaa yeelay waxbarashadu
Maxamed Amiin Community Development oo ah hay-adda ardaydan ka caawisay deeqdan waxbarasho.
Waxaan maanta halkan soogu nimid qalinjabin 20 dhalinyar oo Soomaaliya oo ka qalinjabisay information technology and data ah. Dhalinyartaas waa dadaashay, homeworkoodii sameeyey, waalidkula dadaalay. Yaan u dabaaldegnaa arrintaas, aadna waan ugu faraxsannahay. Maanta hadda halkan labo qof oo dhallinyartii ka mid ah, labadii ugu sarreysay, shaqaa lagu siiyey halkan. Marka taasi aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarta in maanta programkan markaan bilownay shaqo aad u wanaagsan, United Healthcare and Apple and Medtronic, shaqooyin fiican bay heleen. Tii noo soo noqotay waxay nagu qasabtay in aanu community-ganaga oo direct garayno inay dhalinyarta bartaan technology-ga. Saas daraaddeed waxaanu partner garaynay Milestone iyo jaamacadda University North Central in ay programkan sameeyaan. Waanu sameynay. Markaan isku dubaridnay, dhalinyartii koobaad ee qalin jebisay maanta ayaantaas programka ka baxay u horreeyay pilotka ah, dhalinyar ka mid ah waxay ka shaqeeyeen maanta Medtronic oo ay managementiga galeen.
Waa sanadkii afaraad ay hay-addan siiso deeq waxbarasho Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Minnesota, iyadoo kaashanaysa jaamacadda North Central ee gobolka Minnesota. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Minneapolis.